Jamaalka iyo quruxda aad raadinaysaa, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa quruxsan yahay, wax kastoo qurux badana Ilaahay waa jecel yahay. Walaakina alkibr khamtu nnaasi wa bataru lxaq. Kibirka iyo isla weynida Allah uu necab yahay waa dadka oo aad yestid, xaqu markuu kuu caddaadana aad ka santaagtid, kaasaa kibir ah, kuwaa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Haddaba halkan wuxuu yidhi: wa minhum, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, qaar odhanaya: Ilaahayow adduunka noo qurxi oo aakhiro noo qurxi oo cadaabta naga badbaadi. Gebagabadii Ilaahay muxuu ku xukumay? Muxuu ku gebagabeeyey? Ulaa'ika lahum, kuwa dambe waxaa u sugnaaday nasiibu mima kasabuu. Nasiib buu Ilaahay ka siinaya wixii adduunka ay joogeen ay kasbadeen, abaalmarin buu Ilaahay ka siinaya, waa ka abaalmarinaya adduunkoodiina nolol qurux badan, aakhiradoodiina Ilaahay raallinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu sariicu lxisaab. Waa kaas, wallaahu sariicu lxisaab. Ilaahay xisaabtiisuna waa degdeg, ama ha ku timaado adduunka, ama ha ku timaado xabaasha, ama ha ku timaado dhaarta yowma alqiyaama. Saddexdaaba xisaab xidhka Ilaahay waa imanaya subxaanahu wa tacaala. Ama tan baa lagaaga argoyn oo degdeg lagaaga jari, ama godkaa laguugu sheegi itijaahaagu iyo directionkaagu halkuu yahay, which way highwaygad qaadanaysaa, halkaasaa laguugu sheegi degdeg. Ama وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Meeshaad doonto markaa joog, ama transit ahaw, ama Kambaalo fadhi, ama magaaladaadii jafa, meeshaad doonto adigu joog. Dadku labadaa unbay noqonayaan: dad adduundoon keliya ah, si allaala say doonaan adduunka ha ku helaan, gaalnimo, xaaraantinimo, waxay adduun buu raadinayaa isagu, si kasta ha ku soo gasho, iyo dad labadii ay u kala soocan yihiin: Ilaahow risqi xalaala afkayga iyo ibtayda iyo bogoyga Rabbow xaaraan ka ilaali. Hadda eg, hadda afkaa waxaan marinayo, bogga waxaan ku ridayo iyo ibtaydaba, haa, saddexdaasiba Ilaahow intaan noolahay Ilaahow yaanu qalqalluuciga gelin. Marka intuu nool yahay muxuu ku nool yahay? Aragti nololeed ayuu muxuu toole ku nool yahay. Halkaa markuu inoo sheegay inaanu Ilaahay iyo diinta Islaamku inaga soo horjeedin, diidayninna adduun qurux badan iyo aakhiro toosan, laakiin musiibadu ay tahay un maxay? Dalika mablaquhum min alcilmi. Adduundoon keliya oo aakhiro la seego waatuu Islaamku diidan yahay. Wuu sii wado Ilaahay, wuxuu yidhi Suurat Alancaam, iyadna adduunkiibuu qeexayaa markaa haddaba: wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw waladdaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Waayahay, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhira waa soo marnay. Haddaba dhegaysta haddaba: wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw. Noloshan adduunka aad joogtaan haddaba maba ahaba iyadu waxaan ahayn ciyaar iyo lahw. Waladaaru alaakhiratu, guriga aakhire ee dambana, khayrun, taasaa idiin khayr badan ayo liladiina yattaquun, adduunka intay joogaan kuwa Ilaahay ka baqaya. Hoorigii aayaddu muxuu yidhi? Afalaa tacqiluun. War miyadaan caqli lahayn? War miyadaan caqli lahayn? Labadani laba la simo maaha eh, laba la simo maaha. Kow, labo, adduunkii ma aha mid aakhire lagu waayo. Haddaad sintid sax umaad fikirin, haddaad ta sokaysa ka fadli yeeshid ta dambana sax umaad fikirin. Afalaa tacqiluun. War miyadaan caqli lahayn? Xisaabta way idinka qaldan tahay. Haddana waa sii waday oo wuxuu ugu celcelinayaa Ilaahay aadamahan uu la hadlaya isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay isagaa ina abuuray. Inaynu kanad adagnahay waa ogyahay, inaynu maskax adagnahay waa ogyahay, inaynu muran badannahay waa ogyahay, inaynu daciifnahay waa ogyahay, jabhado shan ihoon soo sheegay inay nagu furan yihiin waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo Ilaahay intaa og buu mar keliya aayad keliya inooguma sheeginoo Baqara inagaga filneede. Ha wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana, intaasaa inaga filneede. Qur-aankii oo dhan buu Ilaahay ku daadiyey dhexdeedii. Mar walba uu ina leeyahay adduunka aakhiro, adduunka.
Aakhiro. Afalaa tacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, ma afalaa tafqahuun, annaa tu'fakuun, annaa tur. Eeg, intaasoo dhan waa maxay? Waa sasabasho Ilaahay ina sasabayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurxan iyo aruurin uu ina aruurinayo inuu tan inaga samata bixiyo. Hadda eg, hadda Ilaahay inuuna samata bixiyo ayuu doonaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu Ilaahay inaga inala jecel yahay inaynu tan kaga tagno innaga oo samaqabna oo inu hor tagno isagoon inoo cadhaysnayn Allah subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi Suuratu Yuunus? Inamaa mathalu lxayaati addunya, bal haan idinka sheekeeya tan lafteeda adduunka la yidhaa, kamaa'in biyo oo kale dheh, anzalnaahu aan soo dejiyey, min asamaa'i cirka, fakhtalata biyihii waxay ku darsameen nabaatul ard, biyihii ee geedadkii iyo cawsaskiibaa isku darsamay, mimaa ya'kulu nnaasu, idinkuna waxbaad ka cuntaan geedadka idiin soo baxa, walancaamu, xoolayduna waxbay ka cuntaan, iyo ancaamlayduna waxbay ka cuntaan, xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, ilaa uu dhulku qurux badnaaday, geedadkii, barwaaqadii, guryihii, gaadhiyadii, haa, noloshii qurux badnaatay, wazayanat, oy huggeedii xaragootay, geedkii waa qurux badan yahay, nimcoolaydii waa qurux badan tahay, aadamihiina waa qurux badan yahay. Wadanna ahluhaa, ahlulardi, ahlu dunya, markay moodaan annahum qaadiruuna calayha, cidna inagu uma baahnin, cidna uma baahnin, economic annagaa maamulna, waanu naqaanaa growth inta uu maxay tolo u dhaqaaqo, problemku halkuu ka yimaado annagaa naqaana. Ha ha wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, cidna inaanay u baahnayn maalintay moodaan, ataahaa amrunaa laylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkaruun. Ha dhammaatay. Marka maalintuu aadamuhu isbido, isku filnaasho dhaqaalaan gaadhay, wax aan u baahanahay maanta male, dhulkii waa ii dhaqan yahay, xoolihii waa ii dhaqan yahay, ubadkii waa ii dhaqan yahay, caafimaad waan hayaa. Halkaa markay yidhaahdaan buu yidhi, wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, markay isbidaan ee shafka qaraacdaan, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan waakharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Qaaruun, the father of the capitalism, aabbihii capitalismiga Qaaruun ayaa shafka qaraacday. Waa kan. Wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha. Muxuu Qaaruun yidhi? Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, anaa dadaalay, anaa leh kartideedaan xoolaha ku sameeyey, aabbahay xirfadiisii baan dhaxlay, awowka awow baanu hantidan lahayn, aqoon baan ku sameeyey. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Markaasuu Ilaahay yidhi, awalam yaclam, miyaanu Qaaruuna ogeyn Ilaahay inuu halaagay qaar isaga ka hanti badnaa kana xoog badnaa? Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Markay sidaa noloshu sidaa ay iskugu kaa duba dhacdo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, ataaha amrunaa laylan aw nahaara, habeen ama dharaar ayuu arrinkayagii ku dhacaa, fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi, markaasaanu hoobinnaa oonu aruurinnaa oonu dedejinnaa oonu laabnaa, waxaabad moodaa taa aanu digada ka dhignay shalay inaanay jirin, waxba naguma aha buu leeya Ilaahay. Muxuu ku hooriyey aayaddaasna? Kadalika nufasilu laayaati, sidaasaan idinku kala dhigdhigayaa aayaadkii Ilaahay. Ilaahay baa inala hadlay subxaana. Ma axkama Allah caza wajal, kalaamullahi ma ajmalah. Kadalika nufasilu laayaati. Waryaadhahen, War sidaasaan aayaadka idinku kala dhigdhigaya, laakiin yaan la hadlayaa buu leeyahay? Liqawmin yatafakkaruun. Duul fikri u saaxiiba ayaa aayaadkan iga fahmi karo, iga koobi karo buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Idan wa minhum man yaquulu, ma soo hadhay? Haddana wuxuu yidhi haddii eeba maxay tole uu kuu reeyahay, war baashun sidaad moodaysaan maxay tolay ma aha. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Leesh? Linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Alkahf. Oo markaa sidaa iminka dhallinyaradu adduunka u arkaan ee Baariis iyo Bonn iyo Barliin iyo Munich iyo daarahan dhaadheer iyo diyaaradahan iyo onkodkan iyo hubkan iyo lacagtan iyo saa markaad u aragto ayuu wadnaha meel baa ku dalooshamaysa. Waxaad leedahay ogar warsoota meeshii lagu kala tegey, waryaare war xaggaa ina geeya, xaggaasaa malaha loo badan yahay, xaggaasaa loo badan yahay. Meel baa ku dalooshamaysa ood leedahay nin waxaan ay ku gaadheen sootan de. Waxa Ilaahay Qur-aanku wuxuu kugu barayaa markaas, war waxaa wax ka weyn baa jira. Dhaldhalaalkan adduunkuna inta aad arkaysid ma aha. Laba arrimood baa adeerayaa, war laba arrimoodba. War adduunka intaynu ka naqaano ma aha, adduunku intaynu ka naqaano ma aha. Qofkana intaad ka arkaysid ma aha, qofkana intaad ka arkaysid maaha. In badan baa u qarsoon. Waar indha ku garad ha noqonin oo noloshan adduunka daahirkeeda ha arkina. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Dhaldhalaalkan adduunka waanu ku qurxinnay, qurux baanu ka yeelnay. Leesh? Linabluwahum. Cillada qurxintan iyo dhalaalkan aan u soo saaray buu yidhi linabluwahum, imtixaan weey. Ayuhum axsanu camala, keebaa camalkiisu wanaagsan yahu suuban yahay. Lababa waa ku imtixaan. Adeerow dhegaysa hadda, ka haystana waa ku imtixaan, ka haystana waa imtixaanan yahay. Wuxuu ku imtixaanan yahay ma mahad celinaya oo ma ogaanayaa shalay isagoon haysan Ilaahay maanta Ilaahay inuu siiyey? Waa imtixaan, shukri baa laga rabaa. Ka aan haysanna waa imtixaan, oo waxaa la leeyahay ma ku sabri oo ma ku dulqaadani oo ma adkaysan. Labadooduba waa isab. Kanna natiijada maxaa lagu saxayaa? Sabr. Kaana natiijada maxaa lagu saxayaa? Shukr. Labadooduba waa linabluwahum ayuhum axsanu camala. Aayad xooga aayadahaan ka boodo, isla macnaha uun ah, Qur-aankaad ka heli doontaa. Nebigiibuu Ilaahay la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wada marmar baad hoosta ka yar eegaysaa, soo maaha? Xoogaa ila adduunka lama wada nabca ileene. Wa tuxibuuna almaala ha xubban. Adduunka ma jeclin miya? Adduunka yaan jeclayn? Bal farta taagba. Ma jiro. Xataa anigu xataa ma taagaya, xataa just to be yani yeah, realistic. Qof aan adduunka jeclayni ma jiro. Qof ubadku u hagaagaan oo ooryadu u hagaagto oo shaqo fiican inuu helo, meel fiican oo qurux badan uu ka soo tooso oo gaari yaro oo raydho ina aladiina aamanuu ah iska yar koro oo reerkiiyo aabbiyo hooye wax u tuuro oo walaalihii uu gacan qabto oo daar yarna halkan ka dhisto, gurigiina reerkii waddankiina uu mid yar ka yar taago oo hadduu doono iska yar minmin yaraysto oo ina aladiina aamanuu de naftu waa iska jecesha. Jacaylkaana Islaamku ma diidana, ma diidana, waaba laisu kobcinayaaba. Ee maxaa la leeyahay? Waan ku celinaya hadalkii aan ku bilaabay. Khayraadkan yaana ina seejinin maxay tii dambe. Tanna haynu ka faraqabsanno, xalaal haynu kaga faraqabsanno, aakhirana Ilaahay yaynanu isa seegin. Qodobka had iyo jeer maskaxdeenna hee ha ku jiro. Nabigeenni baa lagu yidhi sala allahu caleyh wasalam: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqaa. Ha eeg eegin, isha hala raacraacin, qalbiga ha raacsiinin, naftaadu yaanay ku tarax tegin. Dadka in ka mid ah adduun wax aan ka siiyey, Nebi Maxamedow, naftaada ha raacraacinin. Linaftinahum fiihi, waan ku fitnaynaya, waana imtixaan, ha iloobin. Warisqu rabbika khayrun wa abqaa.
Ilaahay deeqdiisa iyo risqigiisa ayaa kuu khayr badan, iyadaana kuu hadhi doonta ha iloobin. Suurat lqasas: wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya waziinatuha. Waa balanskii, waa miisaankii. Waxaad adduunka gacan ku dhigteena xagga Alla idinka siiyey, ogaada, waa macaankii adduunka iyo quruxdeedii. Waaya, Ilaahow taana ina sii, aamiin dhah. Ilaahay taana xalaal haynagu siiyo. Muxuu yidhi laakiin? Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. Tan adiga oo haysta mid kalaa jirta, iyadna ha iloobin. Ilaahay agtiisa waxa Ilaahay uu kuu hayo, mu'minow, ayaa tan ka khayr badan, taanaana ka raasimaal badan, kana raandhiis badan oo baaqaysa oo hadhaysa. Muxuu ku hooriyey? Afalaa tacqiluun. Eeg suu soo noqonayso. Eeg, tacqiluun, afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Halkana wuxuu sameeyey waxaan ay yidhaahdaan comparisonka, waxay yidhahdaan oo caqligaa wuxuu u rakiban yahay had iyo jeer laba in laysku barbar dhigo. Wuxuu yidhi: afaman wacadnaahu wacdan xasana, kii aanu u yaboohnay yabooh qurux badan, janno, fa huwa kaasi waxaanu ugu yaboohnay laaqiihi, wuu la kulmi doonaa, waa jannadii. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, miyuu la mid yahay kaan adduunka in yar uga qadhiidhay? Soo qadhiidhkii garan maysaan? Ya kii kale adkaa baan ku hadlay, kii yaraa xoogaa in yar uga daray balqaacadda. Markaanu yareen baa la odhan jiray ayeeye iyo marka sonkorta guriga la keenaa la odhan jiray ii qadhiir hooyo. Markaasa intay gacanta in yar la geliyaa fara guudkeed waxa yaree lagu soo qaadaa la yahdaa qadhiidh, wax yar fara guudkeed kowdhe. Marka Ilaahay wuxuu leeyay subxaana: afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi, waa kii si wanaagsan, kama matacnaahu mataaca alxayaati dunya, kaan in yar adduunka macaankiisa wax ka tusay, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kii hore maxaa la yidhi? Laaqiihi, wuu la kulmi doonaa. Kanna waxaa la yidhi abaalkiisaanu badin doonnaa, waddadiisaanu marin doonnaa, waanu soo qabanayna, waanu keenaynaa. Labadaasi ma sima yihiin buu Ilahayna yidhi subxaanahu wa tacala. Markaynu akhrino, markaynu aayaddaa akhrino, innagaa ila waa su'aale: afaman wacadnaahu, soo maha intaynu fahno inaan idhaahno Ilaahu ma sinna, Ilaahu ma sinna. Oo waa kii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Suuraturaxmaan markay soo daadegtay, fabiayi aalaa'i lagu celceliyey, ayuu nebigu saxaabadii oo aamusan arkay. Markaasuu yidhi: maxaanu arkaa buu yidhi jinnigu inay idinka jawaab wacan yihiin. Maxay yidhahdeen rasuul Allah sal slam? Dee waxay yidhahdeen: Rabbow, maxay tole abaalkaaga midna ma beeninayno. Marka suuraddu ay ku noqnoqoto intaasoo jeer, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmadaha iyo gallada Ilaahay teebaad beenaynaysaan? Markaynu akhrinayno, so innagu inaan Qur-aanka la tafaaculno nahna maaha Ilah waxba ma beenaynayno oo Qur-aankii aan fahanno, soo maaha? Halkan markuu Ilaahay ina yidhi afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, miyaanay su'aal ahayn? Alifkii miyaanu ahayn? Alifkan istifhaamkii miyaanu ahayn? Cidda ay tahay inay ka jawaabto sow qaarigii akhrinaya maaha aayaddan uu yidhaahdo nacam rabbanaa, Rabbiyow nacam, kaad u ballanqaadeed ugu yaboohday yabooha wanaagsaneed janna ku abaalmarisay, marnaba Rabbow lama sinna ka aad qaban doontidee ifka kugu gaaloobay, aakhirana aad soo qabanaysid. Waa Qur-aanka habkayna laga raba inaynu Qur-aanka aynu maxay tole ku akhrino. Nabigeennii maxaa lagu yidhi sal slam isla Suurat Lqasas? Waxaa markii nabigeenna ma sal slam Qaaruuni markii waxoogaa dee uu sanka taagay dee, ha ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u. Markii xoogaa lacagtiisii iska daa hantidiisu meelaha ay ku xidhan tahay mafaatiixda lagu xidhay baydaan qaadi karayn, baa mafaatiixda la rujin karaynin, waxa ku jira iska daaye, mafaatiixda rag hadday isku tagaan aanay qaadi karayn. Markaasay tolkii ku yidhaahdeen: war kibirka iska daa, laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruunoo isqaadqaadka iyo kibirka iska daa, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin.
Culammadu waxay yidhahdeen aayaddaa Suuratulqasas ku jirta eed ka soo bilowdid walaa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin iyo in Allaha laa yuxibu almufsidiin, shanta qodobee halkaa ku jiraa waxaa la yidhi waa shanta Ilaahay uu ku amray maalqabeennada muslimiintu inay xoolahooda kula dhaqmaan. Shantaa qodob xafida. Marka aad soo qaadaysideed xoolaha aad doonaysidna waxaa la yidhi xalaal ku soo hel, xalaal ku soo hel. Waa marka aad keenaysid. Bixinta marka xooluhu waa laba un, waa in iyo out. Inuu soo galo waa kasbigii iyo inaad bixiso, soo intaa un maha. Soo helitaankiina waxaa la yidhi xalaal ku soo hel. Ha bixitaankiina waxaa la yidhi markuu soo galana shantan iska ilaali baa la yidhi. Horta laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarxiin. Kow, wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira, haynta Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku bedelo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana ka qurux badno oo nasiibkeeda ha iloobin. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, samafal siduu Ilaahay kuugu samafalay. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, xoolaha, muruqa, maalka, caqliga, cilmiga, aftahanimada ha ku fasahaadin dhulka. Ilaahay risqigu ku siiye ha ku fasahaadin. Walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Wuu diiday Qaaruun xoolihii eeg. Markaad maqashid Qaaruun, Fircoon, Haamaan, Muusa, Ciisa, Nuux, Ibraahiim, marka aad maqashid ee Qur-aanka aad ku maqashid, waa samples, waa tusaalooyin un lagu tusaya eh adduunkan maanta aad ku nooshahay bay Qaaruuno badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay faraacin fara badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay baa dhaxalkii Nebi Maxamed culamo haysaa ay joogaan. Marka maskaxdaada ha dirinoo taariikh hore inuu Qur-aanku ka sheekaynaya ha moodine, soo amaaho taariikhdii oo nolol maalmeedkaaga iyo baahidaada iyo gurxankaaga iyo dareenkaaga iyo damiirkaaga hoose iyo dhacdooyinka agagaarkaaga ka dhacaya waxaad jawaab uga doontaa Qur-aanka iyo dhacdooyinkan aad akhriyaysid inaad jawaab uga heshid. Markaa unbuu Qur-aanku inala nool yahay. Markii sidii ninkii loogu sheegay, fa kharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, waa soo baxay. Aniga manaadna wacdinaysaan buu yidhi. Ila way wacdiyeen soo maha. Waar kibirka iska daayo, qunyar soco adeero, ha isqaadqaadine, dadkana fasaadka ka daayo, dadka ha ku istaaginoo ha ugu xoog sheegan hantidaada oo intaasay ku yidhahdeen dee. Waa afkii casriga dee, intaasay ku yidhaahdeen sooma. Markaasi bal waan idin tusi doonaa, bal waa yahay, bal afka waxaad ka leedihiin inuu uurka idinkaga jira iyo in kale, bal waan idin tusi. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, waa u soo xaragooday fardihii, dahabkii, ziinadii, ha BMW, Mercedes, Lamborghini, ha Ferrari, ha maxaa iga dhiman dhalinyaro? Mercedes ma sheegay? Mercedes waan sheegay. Haye, Land Rover, maxaa kale? Waa weynkii sheegay dee, alaabtii khatar tahayd. Alaabtiibuu soo taxay, dharkiina waa soo xidhay, dahabna waa soo xidhay, hareeraha iga socdo buu. Markaasuu magaaladii dhex rabaasay Qaaruun. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi. Haddaa la kala baxaya eeg. Shalay waa la wada wacdinaya soo maa? Dadka kibirka ka daabaa la wada lahaa shalay. Markii saa loo jalleecday baa la yidhi, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Kasaa u eegeen bay yidhahdeen, aryaadhahe, wegar oo xagga yagiya ama aga oo xaggii kale ah. Ha mar keliya saa u wada eegeen, aryaadhahe, arso innaga meesha ku jactadnay maaha, waa dhukule, waa dhaqan yahay oo ma waxaasoo dhan buu hayay. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, adduundoon uurka kuwii ay kaga jirtee wacdigii shalay aanu dhab ka ahayn, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Aakhiro iskeede, aakhiro yeelkeed, aakhiro yeelkeed. Haddaad iminka reer Hargeysa tihiin, kelmadda waad ku qosli lahaydeen, aakhiro yeelkeed. Armayla haysaa ninkaa? Waxba odhan mayna, ma u sheegnaa? Waxba u sheegi mayna. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii adduundoonka ahaa ayaa maxay yidhaahdeen? Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Arninkan waxa Alla siiyey annagana ma waxna laga siiyo. Innahu laduu xadin cadiim. Lidka eeg. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, aqoontii eeg, dadkii aqoon Ilaahay u lahaa ee yaqiinka aqoontoodu yaqiin gaarsiisay, waylakum, wacdigii bay wada, waar hooga, war miyaad waalateen, waar ka daaya.
Hawaabullaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Ilaahay abaalkiisa ayaa dhaamo waxaan aad arkayseen. Qofka rumeeya Allah, camal wanaagsan la yimaada, kaasaa dhaamo waxaan aad arkaysaan. Walaa yulaqaahaa ila asaabiruun. Arrinkaana yaqiinkaa qalbiga kuu sugaya eenad gaalka ka daba dhacaynin dhalaalkiisa iyo adduunkiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa iyo kibirkiisa iyo afka kaxoorintiisa iyo dadka uu laynayo iyo inta uu laaluushayo iyo inta u jaasuusaysa ha ee kugu dhex jirta. War ha u niyad jabin, Ilaahay baa cawda u geyn doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Ilaahayna waxba kuma aha subxaanah. Yaqiinku markuu uurka uu kuugu jiro, walaa yulaqaahaa ila saabiruun. Markaa u wado wado, Ilaahay muxuu yidhi? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Soo may ahayn? Isaga iyo guriguu deganaaba dhulkaanu la goonnay, dhulkaanu la goyna, waa dhammaatay, khalaas. Masaakiintii shalay toolo lahaana, kuwii lahaa ayaa waxay yidhaahdeen, war haddii innagana intaa inaloo dhiibi lahaa waa inala raacin lahaa bay yidhahdeen. Iyagii baa Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isagii iyo guriguu deganaa intii o dhan baanu dhulka la goynay, waa la waayey. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams way kaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa an mana Allahu calayna lakhasafa bina waykaanahu laa yuflixu lkaafiruun. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa gebagabadii sheekadii Qaaruun. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Markay arkeenay soo baxeen ninkii shalay toole ay daba rabaasayeen oo gurigiisii waxba aanay oolin bay yidhaahdeen, waryaadhahen, warde Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa qaybiyaa, qofna waa u dhiibaa, qofna waa ka qadiyaa, labaduba waa qadar Ilaahay iyo qumanihiisa subxaanahu wa tacaala. Lowlaa amana Allaahu calayna, waxaynu shalay lahayn Qaaruun oo kale yaana mariyo waddadiisa, haddii nala marin lahaa ilaa ta ku dhacda innagana inagu dhici lahayd. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Gaal ileen ma liibaano. Cidhibta dambe maxay noqotay xukunkii Ilaahay? Sheekadii Qaaruun Ilahay muxuu ku gebagabeeyey? Tilka daaru alaakhira. Wataa lama fogaynayo, ishaaradan fogayn ma aha, waa tacdiim iyo tashriif iyo weynayn wey. Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Dhulka kuwa aan kibirka iyo isqaadqaadka aan ku doonaynin ayaanu ugu talagalnay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waalcaaqibatu hee lilmuttaqiina, cidhibta dambe muttaqiinta le buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Miyaa wadaa soo daasheen? Waa goorma salaad? Waa goorma? Ya oya waaya. Xaasaskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam intaas adaha kugu filnaatee, meelahayna laga soo galay, ragga laga soo galo, dumarkaa kow ka ah. Meelaha koowaadee lagaa soo gelayo adigoo shantaadii jabhadood isku dubaritay ha oo hawshaadu okay ay tahay, ayuunba islaamtu ama lagu oranaya, warda maxaa ku helay? Qayrkaasoo kuwa daarahaa dhistayo, soo kuwa qayrka carruurta Yurub iyo Maraykan geeyayoo maanad arkaynin sida hawsha iskugu duba dhacsan tahay iyo inta taraakee hebel leeyahay iyo ha guriguunbaa dab lagugu shidi. Adigaagi salaadii cishaa iska soo tukaday, iska habiga iska ahaa, ha ayuunbaa lagu oran doonaa xisaab soo boodbood, adeer maxaad haysaa? Markaa unbuu lagu furayaa baabulxisaabi. Dadkii hore, dumarkii hore ee saalixiintu ay qabeen, markay odayga quraacsiisay amba bixinayso, waxay ku odhan jirtaa la yidhi, hebelow, waa kaa suuqiya noo gal, wuxuu Ilaahay noogu kaa soo dhiibay ee xalaal ah noo soo qaad, xaaraan ha noo soo qaadin. Aniga iyo ubadkaaguba gaajada adduunka waa u dulqaadan karnaa, laakiin uma dulqaadan karna ciqaabta iyo cadaabta Ilaahay. Oday sidaa lagu soo ambabixiyey, inaan saa lagu soo ambabixiyey, magaalada markuu u soo baxo, ma cid buu xadi? Miyuu boobi? Miyuu laaluushi? Wax walba miyuu iibin? Badda iyo baadkaba, qaar baa badahana iibsadeen, waxba lalama hadhine. Waan maqli jiranu baloodh baa la iibsaday iyo waxa waan, laakiin badhan baxri kaamil. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji. Waad yaabi adduunku. War qofku han weyna oo calool weyna oo muru baxr baxri kaamil. Dab khud lak ard, laba dhul, saddex dhul, afar jago iska garta, beer hebel ka qaado garan. Laakiin alarda wamaa calayha, albaxra wamaa fiiha, alsamaa wamaa fiiha, Intaba shuufu damaca alinsaan, damaca insaanka intuu leegyahay, bale damaciisu intuu leegyahay. Insaankaa yeele markuu soo ambabaxayana islaanta soo ambabixisay, markuu soo noqonayana intan baan soo helay, intan baan soo helay, ciyaalka dabka ugu shid, bisinka ay tidhaahdo keen, waxba waayi mayne, Ilaahay baa barakayne. Intii isaga loo rogroogo weliba laga dharjiyo. Midi waa kaas, midna si kalea lagu soo ambabixinaya. Maxaa qayrkaa kaa reebay? Soo ka waddankiiba la dhacay, maxaa ku dhigay adiga? Isagiyo geesalahoo miciyala magaalada kugu soo gelaya, balkaale ka baxsa. Waa kaas, ilaan wuu og yahay waxa sugayuu og yahay, xisaab xidhka sugaya ayuu og yahay. Door waa inay ka qaadataa. Sidaa awgeed nebigii sala allahu calayhi wasalam, arrinkan waa arrin dabiici ahoo nafsi ah. Nebigu waa kii sabool iska ahaayee dumarkiisa iyo xaasaskiisa iska wadwatayee, maalinna dhergaye, maalinna waayaye, maalinna karsanaye, maalinna aan karsanayne, maalinna timirta iska cunaye, maalinna biyaha madow iska cabaye. Saxaabigii Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa inooga sheekeeyo masaajidka nebiga sal slam maalin anoo fadhiyo uu nebigu ceshana tukiyey buu yidhi, ayaa bahal gaajihii qabatay. Markaasaa albaabka masaajidka istaagay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi, saxaabada ka soo baxa bal mid ha ku kaxeeyo, ha warkaalahayn wax soo cunne. Abubakar baa igu soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waa all right wey, saaxiibu nebiy, waa yeelkii nebiga ag joogay sala allahu. Markaasaan u sheegay, dee waan ka xishooday buu yidhi, ku dhahdo waan gaajoonayaa. Arrinkiibuu si sarbeeba aayad qur-aanaan weydiiyey buu yidhi, bal aayaddaa ka war Abubakaro. Markaasuu aayaddii iga jawaabo, iga tegey buu yidhi. War aayadda waan aqaanaye waaye. Halkaygii baan iska fadhiyayo, Cumar baa isna masaajidkii ka soo baxay buu yidhi. Cumar baan u hanqal taagoon kuri, Cumarow, bal aayad heblaayo ka war, aayad heblaayo. Markaasuu ii sheegay buu yidhi, markaasuu iga tegey. Markaasuu Abu Hureyre yidhi, wallaahi waan ka aqaanaa buu yidhi Abu Cumar, aayaddan meeshay ku degtay iyo macnaheedaba waan hayaa. Waxaan islahaa buu yidhi, waa bal ina keen badan xagsi yar kaxayaan lahaa. Sheedda Abu Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar, sheedda xabiibkii nebigaa ka arkaya sala allahu calayhi wasalam. Ish calaa nebi, nebi aan dhowhanayn oon hurdin oon foorarin oo dhegweyn aan ahayn, xaashaa lillaah. Nebi soo jeeda oo dadkiisa mid mid u yaqaana, yaa cunay, yaa cabbay, yaa deen lagu leeyahay, yaa laga bukaa, yaa islaantu ku kacsan tahay, xabad xabad u yaqaana, mid walba hoos u waraysanaya. Waar iska war, waar maxaa jira maanta? Yaa ma aha uun keliya aan ku tukiyanu kala tagno, ma aha uun taa dee masaajidadu saa ma aha. Waa inay a'immada isku xidhnaadaan dadku, oo haddaanad adigu xataa aanad u haynin, waxba aanad siin karaynin, wejigaad u iibisaa wejiga. Waarina keen, Ilaahay baa inoo soo dhiiba magaaladayna keena. Haye, deedna ishfacuu tu'jaru, siduu nebigu yidhi sala allahu, wejigiinna ka bixiya zakada. Ar hebel baa duruuftu sekata, waxna maanta uma haye eh, inaga asturo, inaga amba bixi. Kaasna jeebkiisii buu ka bixiyey, adna maxaad ka bixisay? Wejigaaga. Kelmaddii isagana ku adkayd inuu dadka waxisiya yidhaahdo, adiga ayaa u yidhi, adiga ayaa u yidhi. Maxaad xafiday? Dignitigiisii baad xafiday, magiciisii baad xafiday, walaalka isaguna berito. Nabigii baa soo baxo, markaasuu yidhi Abu Hurayra sala allahu alayna keen buu yidhi. Nebi Maxamed Abu Hurayra keen. Sheekadu waa dheereed, waqti uma hayno. Ee waxaan u socdaa nebigii sal slam sidaa noloshiisu laftiisu cidhiidhiga ay u ahayd, oo markuu nebigu Abu Hurayre gurigiisii uu geeyey, xaajadii Caasho u tegey buu yidhi, Caashaay, wax la cuno maxaad haysaan? Maa cindana ila alaswadaan bay tiri, labadaad nagaga tagtay baan haynaa, timir iyo biyaanu haynaa, labadaasaan hayaa bay ku tiri. Markaasuu nebigu ku yidhi slam, Caashaay, martibaa ila socota, laa tukhzuunii fii dayfii, ha igu hoojin buu yidhi, martibaan masaajidka ka soo kaxeeyey, wuxuu cuno keen. Wallaahi yaa rasuul Allahi maa cindana ila alaswad, rasuul Allah waxaan kugu dharjiye mahayo bay tiri. Rasuul Allah, martidaada waxaan ku martisooro mahayo ayay ku tiri. Kaasuu nebigu Madiine la maray. Abuubakaroo waxna sii, waxba ma hayno rasuul Allah. Cumarow, way iswada raaceen ilaa saxaabi ay u tageenoo markuu ark guriga ay tageen odaygiioo ka maqan, odaygii baa yimidoo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Hureyra wada socdu sheedda ka arkay. Markaasuu, war maanta wax weyn baa jire, waxaanoo waayeela maanta maxaa soo kiciyey? Markaasuu nebigu u sheegay, fadhiista buu yidhi, annagaa hayne. Neef buu u qalay nebigu sala allahu calayhi wasalam, halkii baa loogu qolayo, xogaagii baa la taataabtay. Markii lagu tarax tegey ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, latus'alunna yowmaidin can innaciim, laydin weydiin oo wallee laydin weydiin naciimka aad cunaysaan dhaarta yowma alqiyaama. Cumar baa yaabo iyo rasuul Allah, maxaa la isweydiin? Timir baan guriga uga nimid oo koobiya gurigaygii ma oolin, maxaanu haynaa? Sagxaddaanu ku soconnaa. Yaa rasuul Allaahi buu yidhi, maxaanu haynaa? Miskiinka yara inteer noo qalay.
Latus'alunna yowmaidin can innaciim, latus'alunna. Nebigii sidaa ahaa duruuftiisa ayaa dee ghazawaadkii baa dhacayoo islaamkii iyo jihaadkii baa la dhaqaaqayo, xoogaa sadaqa iyo xoogaa waxa yimid haniime iyo waxbaa soo gurigii nebiga waxbaa soo galay, income dheeraada. Islaamihii nebigaa tashaday markaa. Markaasay yidhahdeen, dee iminka wadcigu sidii hore maahee, kharashka kordhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu aayaddeena soo tii: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhirata faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Khalaas, Nabi Maxamedo, kudha islaamahaad qabtid, dumarkaaga, haddaad adduundoon tihiin iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, anigu xaggaa uma jeedee, kaalaya, wixii aad xaq igu lahaydeen haan idin siiyo, meher iyo masruuf, han idin anba bixiyoon idin furo, si saxoo qurux badanna han idiin furo, yaynanu isku daalin. Anigu halkaa aad u socotaan uma socdo eh, ii sheega, haddaad aakhiro ilaah doon tihiin, rasuul doon tihiin, aakhiro doon tihiin, noloshaydu sidaa cidhiidhiga ay tahay iyo duruuftaa ku jirtana aad u dulqaadanaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fa ina Allaha, Ilaahay wuxuu u diyaariyey intiina dumar oo samafalka leh muxsinaadka ajar weyn buu Ilahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Halkaasuu nebiguna sala Allahu calay wasalam dumarkiisii uu tusay oo uu haddii eebukure door uu geliyey. Maxay marka cunsurka dumarkuna inay ka qayb qaadanayaan sugnaasha nolosha, nolol wacan lagu noolaanayo oo qabow, oo marka aad adigu aad dooratid noloshaa aan lahayn turxaanta, aan lahayn, een xaaraan cunka aan lahayn, een boobka lahayn, ee dhaca aan lahayn, ee beenta iyo laaluushka aan lahayn, eed heshid hooyadiiyo kugu caawinayso, walaashaayo kugu caawinayso, ooryadiiyo kugu caawinayso, ubadkaagiyo kugu caawinaya, oon ku dhibaynin, oon ku kahanaynin, oon wax aanad hayn ku weydiinaynin, hoostaad ka ducaynaysaa. Odayaashii hore, berigii hore waddankeenna, hooyooyinkeenii hore dhaqan cajiibay lahaayeen, aad u cajiib badan. Islaantu way og tahay jeebka odaygeeda, way og tahay haynta aabbana, way og tahay, soo maha? Islaantu ubadka maxay ku ababin jireen ma taqaanaa? Islaamu waxay ku oran jireen, aabbaha ka nixinin oo waxa weydiinin, horta annaga ani ii sheeg bay oran jirtay islaantu. Horta hee anunbaa wax daberiye, aabbaha ka nixinin. Oo markaa firix firixteedo igee khalfa aladiina aamanuu, anakeen ku geeya, waxba mahaya, anigiibaa tan baan u taaglaaya. Ee u naxo, naxadintaa aabbaha uu naxaya ilmaha yar maxay tole uu ka naxaya, waxbaa ka raacaya. Intaasay hooyooyinka hore diidi jireen, oran jireen, annagaa soo sasabi odayga eh, ani horta ii sheeg si aanan saydaan iskugu bixinin. Marka aabbo iyo hooyo iyo ubad go'aan nololeed isla qaatay. Hadda eg, hadda go'aan hee nololeed, nolosha sidee baynu ugu noolaanaa, maxaynu samayn, hadba taagteen iyo tamarteennu inta ay tahay. Ilaahayna nabigeena muxuu ku ammaanay sallam? Muxuu ku ammaanay? Wamaa ana min almutakalifiin. Wamaa ana. Sheekh weyn baa Masar nacasumi jiro, wax noo dhigi jiray, magac weyn. Annagoo yaryaroo Azhar dhiganno, cimaamad yareeda caseed xidhan ayaanu guriga ugu tegi jirnay. Markaasaa markaanu u tagno ayaa maxay tole roodhi yar iyo fuul yaroo qaboobayoo beri hore halkan la dhigay iyo koob yaroo shaahoo bigaysuu noo keen. Arday baanu anaguna boggaanu dhulka ku haynaayo, waxaanu isleenahay maanta sheekhii baad u tagtoona waad ka soo faraqabsanaysa. Intaa yar baanu sheegnaayo. Markaasuu nin weyna waa dareemayaa. Markaasaa wuxuu aayaddaasuu nagu akhrin jiray. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa ana min almutakalifiin. Taag iyo tamar waxaanan haynin ha iska yeelyeelin, ha iskallifin. Ha xadiiskii xasuuso, faqiir isla weyn, saddexda Ilaahay aanu eegin soo kuma jirto yowma alqiyaama, soo maha? Oday weyn oo zinaystay, walciyaadu billaah, madaxweyne beenaale ah iyo faqiir wax isku haysta, waxba aan haysanin, haddana loo taaglaaya. War maxaad haysata? Adaa taadii u taaglay, loo taaglaaya. Saddexda Ilaahay laanna waa saddex laga rabay dhaqanka ay la yimaadeen dhaqan ka duwan inay maxay toole waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhammaanin.
Mana ka dhammaanayo aayaadku aan hayaana waa fara badan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarih, waman kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Waa aayaddaynu ku bilownay, macnaheedii baynu ku xidhanaa. Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira. Muxuu yidhi? Man kaana yuriidu xarha alaakhira, qofka aakhira doon ah, adduunkanna sabab ka dhiganaya uu aakhiradiisa ku helo, nazid lahu fii xarih, beertiisa uu abuurtay ee uu rabo saboolkeeda inuu aakhiro goosto, waan u kobcinayaa buu yidhi Allah subxaana. Waman kaana yuriidu xarha dunya, qofka adduun doon uun ah, aakhirana aan dan ka lahayn, nu'tihi minhaa, waxbaanu adduunka ka siini, intii u qorneedee risqigiisa wuu ka qaadan. Hee, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana abaal naguma laha. Adduunkana intii kuu qorneed hee waan kaa siin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allaahi khayrun waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Adduunku qurux badanaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xooluhu qurux badanaa buu yidhi, xooluhu qurux badanaa buu nebigu. Hantidu waa qurux badan tahay. Goormay ku qurux badan tahay buu yidhi? Waxay ku qurux badan tahay buu yidhi hantidu nebigu sal sallam qof gob ah oo iimaan leh oo aakhira doona markay gacantiisa ku jirto. Dagaal buu nebigu doonay inuu baxo sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee meeshii ahlu safwada la odhan jiray ee iska masaakiinta ahaa ayaa u yimid, ee masaajid seexadka ahaa. Hanu ku raacna bay adee Nebi Maxamed oo dagaalka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: waxaan idinku qaada ma hayo. Hub ma haystaan iyagu, zaad ma wataan, rati ay koraan ma haystaan, wax allaala waxay haystaanoo bixiyaan ma leh. Laakiin hoosta maxay ka rabaan? Inay nebiga raacaan sala allahu calay wasalam oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gulufka gaalka lagu qaadayay rabaan. Laakiin hanti ay nebiguna wax allaala waxuu ku qaado ma hayo buu yidhi. Ma axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado ma hayo. Dhacdadaasuu Qur-aanku sawiray, markaasuu sawirkii taariikhda u reebay ilaa yowmi alqiyaama. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan an laa yajiduu maa yunfiquun. Dhabarkay jeediyeen iyagoo ilini ka qulqulayso, werwar ay la warwarayaan wax ay diinta ku darsadaan inaanay haynin awgeed, Nebi Maxamedna maanta aanay raaci karaynin sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkoodii bay iska fadhiisteen iyagoo oo gurxamaya oo guuxaya. Waxaas waxaa yimid Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa, oo ay u soo dhaadhacday qaafilo ganacsadu ahaa. Afka iminka casriga waxaad tidhaahdaan hebeloo markab sonkorhii u timid ama markab daqiiqi u timid, maraakiibta waaweyn dee kuwa yarayna aladiina aamanuu waaweynka. Markaasuu Cuthmaan soo galay masaajidkii oo sheedii wuxuu ka arkay saxaabadii masaakiinta ahaa ee ahli sufada ahaa ee halkan duubanoo hugoogsanoo ooyaya. Maxaa idin helay? Maxaa dhacay intaan maqnaabal? Markaasee rasuulku waa baxahaya, dagaal buu qaadaya, gaalbuu ku baxaya, wax allaala waxaanu ku raacnana ma haysanno, waanana soo celiyay nebiga sala allahu calayhi wasalam. War maxaad u baahan tihiin buu yidhi. Hadal badan looma baahnee, maxaad u baahan tihiin? De markaasay de proposalkoodii qorteen, de degdeg baan doonaa, kan baan doonaa, kan baanu intabaanaa bixiyey buu yidhi. Qaafiladaa gebigeeda timid, markabkaa soo daadigay gebigiisaba Nebi Maxamed inta raacasaan ku amba bixinayaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xabiibkiiyo halkan fadhiyo, khayru khalqillaahi Muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa loo sheego, hawshii Cuthmaan baa ku baxay, hawshii Cuthmaan baa qaaday baa lagu yidhi gebigeediiba. Markaasuu yidhi: maa dara Cuthmaanu maa facala bacdaha. Cuthmaano wax allaala waxaa doonta yeel, maanta wixii ka dambeeya dembiye howl dambe kuu taalla male. Ilaahayo Cuthmaan raalli baan ka ahaya, Ilaahow adiguna Cuthmaan raalli ka noqo. Ilaahow Cuthmaan waa iga farxiye, Ilaahow Cuthmaan ka farxi, Ilaahow xoolihiisa iyo hantidiisa u badbaad. Ilin baa Cuthmaan bin Cafaan ka timid. Yaa Rasuulallaahi, haddaan afarlaabkeed hayana walle waan dhigi lahaa buu yidhi hiilkeeda. Adduun wuxuu qurux leeyahay markaa taagtiyo tamartaadana ka xidho, ubadkaaga ka quudi, dumarka ka quudi, diintana ugu gurmo. Nin baa noo yimid annagoo dhulkaa gaaladaa joogna, kiniisad La doonayo in la iibsado oo kacday, kiniisad kacday. Weligaa maqli maysid masaajid kacay. Ya masaajid kacay weligaa maqli maysid abadan, laakiin kiniisad kacday. Markaasaanu hoosta ka dhuudhuumananaa iyo shilinna ma hayno. Markaasaanu qaxooti cusub nahay oo hadda galnay meesha. Meeshaad in badan u socotaan ya aad ka horreynay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wasaxbi wasalam. Ninkii baa noo yimid oo shirkan oo kalea la qabta, shirkan imika aad wadaan oo kale aanu qabano, akan oo kale aanu fadhiisinayo, dadka la hadal baanu nidhi. Markuu yar hadlay baanu hoosta uga sheegnayo, wadaad da'ahaa baanu ku nidhi, bal ku dhega hadalo, ku dhega hadalo, toosna toosna ha ugu odhanine, bal kiniisadda iyo lacag la'aantayna haysatay wax ka sheesheeg. Halkaasuu istaagayo, markaasuu dadkii la hadlo, dadkii biil, haddaynu maanta wax haysanno intaasaynu iibsan lahayn, masaajidkaynu weynaysan lahayn. Isaga keen lama laha, laakiin waa lagu yar dhega hadlaya. In yaroo dhega hadala waa cilmiga qarafaysiga, cilmi ka mida wey. Baabul qarafati waa cilmi dhan wey gawdhe. Markaasuu waar iska aamus, waar iska fadhiso, waan ku fahmay buu, iska fadhiso, iska fadhiso. Maxaa idinka dhiman sheekhow? Intaasaa naga dhiman. Intuu soo saaray jeek ayuu yidhi, war anaa bixinaya ee sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo masaajidka ha lagu daro, halkaa ha la iibiyo. Halkiibuu ku bixiyey gebigeediiba. Markaasaanu halkii fadhino, intaa iminka idiin sheego Cumaan baanu ka sheekaynay annaguna, sidee Cumaan uga farxisaad nooga farxis, siduu nebigu intii yareed baanu ku ilaahayna intii waan oo noo qaaday. Hargeysaa la isugu yimidoo masaajid weyn oo Burco laga dhisayo weyn ayaa lacagtiisii baa nagu badatay. Markaasaanu nidhi, war maxaynu samaynaa? Markaasaa odayaasha maalqabeenka ahee magaalada jooga, ila waynu isnaqaanaa, tiradii waynu naqaanaaye. Markaasaanu nidhi, waryaalehe, waar hebel halkuu ku tukanayaa jimcahan? Gawdhe. Markaasaa la yidhi, waanu soo helaynaa. Waxaanu diranay dhegadhegayn, dhegadhegayn cilmiyaysan baanu diranay. Waa la baxay oo naloo soo sheego, waxaa la yidhi, hebel jimcahan xaaskii halkaa masaajidkaasuu ku tukanaya. Waanu isqaybino, waxaan idhi, waryaa adigu jimcaha khudbadda akhri, adiguna tacqiibka qaado, mikrofoonkana ii dhiib, anaa dhegadhegaynaya intaas. Aanu baxno, khudbaddii baanu qaadano, khudbaddii baanu ka hadalnay nafaqadii dayntii yareed, wamaa tunfiqu. Odayga Ilaahay khayra siiye, kursi buu ku fadhiya, halkaasuu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaayo. Markaasaanu nidhi, waxaanu u nimid lacag intaasaanu doonaynaa, lacag fara badan baanu sheegnay. Waanu dhaqaanaa dadku intaa yani qarafada intaa le kama bixi karaan magaalada. Markaasaanu ku bilownay, yaa bixinaya intaa, intaa yaa ku daraya? Waa naloo bixi waaye. Yaanu aamusanaa, dadka uma jeedna, isagaan u jeednaa ileen. Waanu wadnay wadnayo, saanu u wadnay ayaa intuu gacanta taagay, waaryaahe, waar ka fadhiisa, dadka ha dhibina, annagaa inta yar bixinayna noo soo doonay. Waar dadka ka fadhiiso, ha daalin. Intayadii wada socotay, jabhadeedii wada socotay, firixdaa naga dhammaatay. Ya masaajidkii maanta Ilaahay mahadi, waa min akbar almasaajid fi Burco maanta, Ilaahay mahadi bifadli illah. Markaa ninna wuxuu ku geystay shilinkiisu ku bixiyey, annaguna taag maanu haynina, intaa yare afka ayaanu anaguna kala qayb galnay. Adduunkana si qurux badan haynu ugu noolaano, aynu si sharaf iyo cizya ugu noolaano, inaynu ka tegaynana haynu ku talagalno, laabteena iyo uurkeennana caafimaad ha inoo galo, shirkina haynu ka caafimaadno, bidcahaan ka caafimaadno, nacab iyo nacayb haynu ka caafimaadno, xasad iyo xumahaan ka caafimaadno, xiqdi iyo xantiin haan ka caafimaadno, qabyaalad iyo uskag haan ka caafimaadno, adduun jacayl iyo aakhira nacayb haan ka caafimaadno, gaal nacayb iyo dabaduluskiisa haan ka caafimaadno. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wsala allahuma wslam wbaarak cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wjazakum allahu khayra wasalaam.